Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaad islaamay meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Ascad allaahu awqaatakum fi kuli waqti leylan wanahaar xiinamaa kuntum xiisamaa kuntum mahmaa kaana duruufakum. Ilaahay awqaafta ha idiin hagaajiyo wakhti aad ku jirtaanba, habeen iyo maalin, marxaladiinu waxay tahay iyo duruufaa ku jirtaanba. Khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan idiin rajaynayaa. Ramadaan kariim. Waa Sheekh Cabdi Showtale. Yaa ta qof wale wax buu sheegtay, soo anna maaha ina showtaliga ka gudbo suldaan iyo malaaq iyo wuxuun sheegto, soo maaha? Waa idin salaam intiina intaa salaam jiray, intaas waa iga kaftaneed. Waxaan u soo galay maanta digniin iyo talo aan siinayo badhi saabka cusub ee Oodweyne, inanka badhulbaantee la geeyey ee Garxajiisa ee gobolkiisii badhi saabka looga dhigay. Anu magaciisa ma aqaano, aqoonna uma lihi. Waan doonayaa inaan waxoogaa tala ah siiyo iyo digniin. Waxaa tahay taladaasi iyo digniintaasi in adeerow ama waa kaa weyno, adeerna waa ku odhan karaa. Ninkii hore ee la bedelay in adeerka ahaa ee reer Xuseen, ina Cabdi Cabdilaahi, reer buu ka soo jeedaa, Mukhtaar buu ahaa baan mulanaya magaciisu, ina Cabdi Cabdilaahi Muuse, oo aan garanaya xitaa hooyadii islaantii Raaxo ee Dhulbaante, reer Burcaan isku ahayn. In adeerkaagaa la bedelay, inankaa imka la keenay meeshow, waddanka iyaga waxa kuu maraaya sheeko baa wareegaysa la leeyahay bakti dhigo weyn baa keensaday meesha. Waa sirtaadaan kuu sheegayaa, waa sheekooyinka kuu wareegaya waddankan Ingiriiska. Bakti dhigo weyn balaayna sulubiya waxbaad u taqaanaaye baa keensaday meesha. Kii hore inankaa reer Xuseen, ina Cabdi Cabdilaahi, ina Cabdilaahi Cabdi Muusena, ina Cabdi Cabdilaahi Muusena askarta ku diray. Oo sababta ugu dirana waxa weye dan aan leeyahay baad ii fulin weyday buu loo bedelay. Dantii ay doonayeen Geeyo Shaaximan iyo bakti dhiga weyn, weliba gaar ahaan dan gaar ah ninka reerka loo diray inuu kala gooyo uun oo xumaan uun ku sameeyo waa bakti dhiga weyne. Yaa maaylaslubi waxbaa tidhaahaa, anu ma aqaano se magacaa sheegaysaana, bakti dhiga weyn baan u aqaanaa. Waxaa ku diray bakti dhiga weyn oo yidhi ka bedel dantaydii fulin waaye. Waa sheekooyinka wareegaya. Adna waxa keensaday baa la leeyahay, waa sheekada wareegaysa dalka Ingiriiska. Run iyo been mida tahay Ilaah baa waan se rumaysanayaa bakti dhegweyn inuu bedelay ninkaa reer Xuseen ee ina Cabdi Cabdilaahi Muuse. Sababiha uu u bedelayna waa kii isaga laftiisu sheegay ee yidhi laba berkadoodoo nala ku caawiyey hay-ad nagu caawisay buu yidhi, mid anigaysi waan u diiday, Geeyan Shaaximana waan u sheegay buu yidhi, waan sortahay caqabadahii igala kulmay buu ku yidhi. Waxaa kaloo ka mid ah afar xildhibaan oo deegaanka ah oo Oodweyne ah kiisaynuu samayno cashuurdiida. Hadeegata telefoonkayga muu qaadi jiray, markaa waan u diiday buu yidhi. Si wanaagsan buu u soo dhigay. Amuuraha lagu bedelan waxyaabahaasaa ka mid ah. In Cabdilaahi Cabdi Muuse, ina Cabdi Cabdilaahi Muuse aan ujeeda, ina Cabdi Cabdilaahi Muuse waa reer aan aqaano, aad u aqaano, aan isku reer Burco ahayn, Abi Yasir aqaano, Maxamed aan aqaano, hooyada aqaano, waa reer aan aqaano oo taariikh leh, reeraha eelukaramka ah ee sharafka ahna ah. Aad baan u ixtiraamayaa rayigiisa ah inuu is hortaagay fulintuu u fulin lahaa. Waxaan adiga kuugu soo noqday haddaba Waxa weeyaan in adeerow ama adeerow, yaan lagaa fushanin wixii uu diiday in Cabdi Cabdilaahi Muuse, yaan lagaa fushan, iska diid, nagala tagna. Waa gobolkaagii, waa gobolkaagii. Waxyaabaha Bakti Dhagaweyn uu meesha keeni doonu kuula iman doono sida ina Cabdi Cabdilaahi Muuse boolshidhe, waa gobolkaagii. Ka digtoonow, ka digtoonow. Intaa waxbuu qodayaa iyo kala qaybin. Kuwii hasha qaniinaya askar, labada askar waa kuwii hasha markay Oodweyne yimaadeen qaniinayay, markay ka carta qaniyadii yaa kawdhe. Ka digtoonow oo waxaad uga digtoonaataa yaan lagu marsanin wixii laga diiday ninkaa odayga. Taladan ku siinaya waa taa, digintuna waxa weeyaan ka digtoonow, yaan lagaa marsanin kaadhka wixii uu diiday kii aad beddeshay ee lagu bedelay. Maxaad noogu fulin weyday Bakti Dhegweyne barkadeyda iyo afarta xildhibaan ee leeyahay kiisa loo sameeyo iyo qaar kaloo sheekooyin kaloo badan uu sheegay? Yaan adiga lagaa marsanin, waa gobolkaagii. Wixii aad u qaban karto u qabo. Waa wasiir xoolaad iyo waxa maxaa asaga baddaa soo geliyey? Wasiirka xoolaha tayaa, stay where you are dheh, halkaaga joog, on your spot, qif makaanak, halkaaga taagnow. Wasiir xoolaad baa tahay, aniga badahayga ha soo gelin. Dad gobolka wuxuu qabanaysa u qaban, laakiin aniga hayla soo shaqadayda ha soo faragelin. Stay out of my affairs. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan kugula salaamaya.